Guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka Somaliland oo hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi Maxamed Jaamac Liibaan ayaa saaka xilli hore soo gaadhay magaalada Berbera, waxaanay markiiba kulan la qaateen barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha barasaabka Maxamuud Hindi iyo xoogayaha gobolka Nuux Maxamed Saleebaan. Waxaanay halkaasi warbixin ka siiyeen howlaha qaran ee xilligan u yimaadeen magaalada Berbera.
Sidaanu idinku soo dirnay jadwalkii warbixinta gobol ahaaneed, waxaan usoo baxnay kormeer shaqo oo guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka ah oo laba qodob daaranaayo. Guddidani had iyo jeer waxay u xil saaran tahay, marka laga tago korjoogteynta guud, xisaab xidhada dowladda ee sanadada tegey dib u soo hubintooda. Marka seasonka waxaa maraya isaguna xisaab xidhkii 2022 aanu mashaariicihii iyo kormeerkiisii iyo hay-adihii xisaabtaa ku jiray inaan soo iyaga laftooda soo kormeerno gobol ahaan. Waxaa kaloo soconay korjoogteyntii guud ee golaha wakiilada guddiga dabagalka ku lahayd hay-adaha dowladda. Waxaa kaloo iyadana aan u soconay xilligan kala guurka ah inaanu iyadana, maxaa la dhahaa, ilaalinta hantida iyo dabagalkeeda iyo hay-adaha dowladda ee gobolka kala duwan meelo aanu soo marno intii aan ka gaari karno. Safarka iyagu qodobadaas u daaranaa. Xafiiska barasaabka iyo gobol ahaan idinkuna waxaa tihin dee hay-addii isku xidhaysay gobolka iyo kadankii gobolka laga soo gelayay. Guud ahaan inaanu idinka warbixino shaqada iyada iyo howlahan u soconay. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaad, mas-uuliyad lamida taa golaha wakiilada saaran baa xafiiska barasaabka laftiisu waa korjoogteyn iyo isku xidh iyo ilaalin. Xaaladaas wixii shaqo caadiya hore u socday waa meesheeda, laakiin xaaladda kala guurka ah, warbixinaha miidiyaha soo gelgelayay institutionada qaar iyo waxyaaba la xidhiidha hantida dowladda iyo arrimo badan oo la xidhiidha arrimaha la xidhiidha markaa iyo foojignaan ahaan wixii idinka laftiinu qodobada ka qabateen iyo wixii kala socotaan iyo wixii aa warbixina haysaanna ina idinkuna naga warbixisaan.
Markaa kolleyba in wixii wara isaga lala wadaago warbixinaha iyo imaatinkaagaba, imaatinka iyagaba xaq baan u lahayn. Marka insha Allahu arrimahaan u soconnaa waa uun intaa uu Maxamed sheegayo. Waxna waa wixii hore ee mashaariic ahaa ee soo fulay, ama xagga dowladda ha ka soo fuleen ama xagga hay-adka ha ka soo fuleen, dabagelkoodii 22 iyo 23 ba labadaas sanaba waxaan u malaynaya buuq baa la iskaga jirayoo wax badan baan la dabagelinin. Midna waa tan haddeeroo badanaa marka dowladuhu isbedelaan dad badan baa dee chance ka dhexdeeyo oo hoosgeliyo. Marka taa qudheedana in dee laga feejignaado, inkastoo dee dowladdu ay kolleyba guddiga loo saarayo arrintaas aanay.
Intaasi kadibna barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo xogayaha gobolka Nuux Maxamed Saleebaan ayaa guddidaasi ugu mahadnaqay sida ay xilligan ugu soo baraarugeen howlaha qaranka inay dhinacooda ka shaqeeyaan, iyadoo ujeedada ugu weyna ay tahay sidii xilligan kala guurka ah loo ilaalin lahaa hantida qaranka.
Magaalada Berbera horta ugu horeyn waa nabadgelyo, xaaladeeduna runtii si qurux badan oo ayay u socotaa. Ta kale, Ilaahay baa mahad leh in doorashadii quruxda badnayd ee nabadgelyada ahayd dalka inooga qabsoontay si nabadgelyo ah oo qurux badanna madaxdii iyo mas-uuliyiintii tartamaysay ay iskugu hambalyaysay. Taasina waa guul kale oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadhay mar kale. Wax badan oo runtii aynu doorashooyinkii madaxweyne muxuu ahaaye Daahir Riyaale Kaahin waxaynu ka baranay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkan inuu inoo hirgeliyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina insha Allah waxaynu ka baran doonaa doorashooyinkan isku sidkan haysasaarka inuu isaguna hirgeliyey, oo runtii iyaduna dee dhiiranaanteed iyo kudhaceed iyo ma garanaysaa lahayd. Runtii taasina waa sharaf. Madaxweynaha cusub ee runtii yimidna waa soo dhaweyneynaa, waanan dee hambalyeynayna, hambalyadiisina halkan baanu ka dirnay, mar kalena waa soo dhaweyneynaa. Intaas waa intaa. Waan dee idinka mahadnaqaynaa waajibkiinii shaqo inaad gudateen oo annagana noogu timaadeen maanta qayb ka mid ah.
Runtii waajibkan aad haysaan waa xil aada iyo aada u culus. Dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka marka la yidhaahdo culayskeeday leedahay. Waa ammaano ka culus ammaanooyinkii kale aa hayseen oo marka hore aad dhaarateenba ammaanaa hayseen oo mas-uuliyaddaa hayseen. Haddana marka tiimkan loo sii igmado hawsha noocaasa, waa hawl aada sensitive oo culayskeeda iyo baaxaddeeda leh. Runtii annagu ka maamul gobol ahaan, sida aad sheegteen, waxaanu gaargaraynaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolkan Saaxil. Axaddii ayaanu runtii la shirnay dhammaan isuduwayaashii gobolka Saaxil ka tirsanaa ee u joogay hay-adaha iyo wasaaradaha. Waxaanu kala hadlaynayna waxay tahay qodob kale aada maanta u socotaan ee ahaa ilaalinta hantida qaranka wakhtiga kala guurka ah ee muddadaa lagu jiro. Runtii si fiican oo gobonimona waan isula qaadanay. Foomkii madaxweynuhu uu soo gudbiyey ee ahaa in lasoo buuxiyo warbixintii gobolladana waanu u qaybinay si ay ugu soo qoraan, maxay tale, mid waliba wixii hantiya, ama gaadiid ha noqoto ama dhul wasaaraddu leedahay ha noqoto ama bina ay wasaaraddaasi ama hay-addaasi leedahay ha noqotee. Foomkiina waanu dhiibnay, waanay soo buuxiyeen. Wixii yaraa miidiyaha, kolley miidiyuhu iminka saxaafadda caadiga ah waxaa ka xoog badan shakhsiyaadka wax qoraya ka xoog badan. Marka shakhsiyaadkaa ku go-aan qaadan mayno, laakiin wixii aragtaan unbay ku go-aan qaadan doontaa. Gobolkan Saaxil waxyaabaha uu ka nabadgalay waxaa ka mid ah waxyaabaha lasoo sheegayo. Hal meel keliya taa wax yar ka soo dhawaaqeen. Wixii soo dhawaaqay isla markiiba waanu tagnay, wixii aanu ka qab waajibkaygina waanu ka gudanay. Marka idinkuna waaba ku socotaanoo tii dee waaba qorshaha idinku jirtaa. Waan arkay qorshihii, waan arkay ciddaa la kulmaysa waa ka mid. Marka taana insha Allahu idinkuna way soo arki doontaan. Annaguna waajibkayagiiba horaan uga gudanay wixii markaa muuqday ee la sheegay. Markaa hortay gobolka Saaxil sidaa weeye. Waa insha Allahu idinkuna dee indhihiida idinku soo arki doontaan.
Naqaynaa oo soo dhaweynaynaa guddiga dabagalka hantida qaranka. Runtii waxay ka mid tahay howlahana haysaan, howlihii laydiin igmaday ee qaranka aa u hayseen oo laydiin doortay. Waa ku mahadsantihiin inaad xilkiina ka soo baxdaan, shaqadiina garataan. Sidoo kale waxaynu ognahay xilliga systemku isbedelo ee dowladdii hore tagto, ta cusubna aanay iman, xilligaa gaabku yimaado, waxaa yimaado markaa loss of power, inay awooddu dabacdo. Waa xilliyada lunsigu iman karo. Aad baad mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadsantihiin inaa xilligaana aad garateen inay xilligii ku habboonay tahay inaad hantida qaranka iyo ummadiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba aad u dabagashaan. Waxaa kaloo aan mar labaad idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad u garateen inay hawl waliba ka bilaabato xafiis gobol oo uu yahay ridda iyo albaabka laga soo galo. Annaguna wixii xogana waan idin siin doonaa, wixii shaqaana idinla qaban doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad bana aad baad ugu mahadsantihiin.
Dabcanna intaasi kadib ayaa mas-uuliyiintan ka socday guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka Somaliland ee uu hogaaminayay xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan ayaa waxay booqdeen xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen madaxda hay-addaasi haamaha shidaalka. Waxaana warbixin ka siiyey howlaha shaqe ee qaranka ee xilligan ka socda haamaha kaydka shidaalka marayaha wakaaladaasi haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Injineer Axmed Ibraahim. Intaasi kadibna mas-uuliyiintan ka socday guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka Somaliland waxa ay kormeereen qeybaha kala duwan ee wakaalada haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, iyadoo weliba xilligaasi ay shaqadu socotay. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.